Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Weli waxaan ku jirnaa taxanii dheeraa ee khulafaa araashidiin, waa khilaafadii Cumar radia allahu canhu, sanadkii 15aad iyo kii 14aad dhammaadkiisa hijrada ayaanu ku jiraa. Qabashadii muslimiinta ay qabsadeen magaalada Dimishiq oo dhanka Shaam ah waxaa garab socday duulaan weyn ee Furusku soo diyaariyeen, dowladdii Furus ee haysatay Ciraaq ilaa iyo dhulkan Faris, Iiraan ilaa iyo Khuraasaan ilaa iyo meesha hadda loo yaqaano Uzbekistan iyo Kazakhstan. Dhulkaasoo dhan waxaa ka talinayay dowladdii Furuska ee Bershianka loo yaqaanay ama Iiraaniyiinta. Marka majuustaas Furus waxay soo diyaariyeen ciidan aada u fara badan. Waxaa aada u carooday markii Tustara iyo magaalooyin badan lagala wareegay oo rag waaweyn oo Mahaan uu ku jira laga dilay, oo Mahrajaan laga dilay, oo dagaallo waaweyn ay qabsadeen Furus, oo Xiira oo dhulkii Carabta lala wareegay oo Carabtii Islaamka qaadanayaan, oo dadkii reebaadiyaha iyo fallaaxiintii beeraleyda Furusku Islaamka qaadanayaan oo soo dhoweeyeen dadkan cusub ee carada soo galay, Carabta ee muslimiinta ah, ee akhlaaqda wanaagsan, ee ballanta leh, ee aadaabta leh, oon dadka dhacayn, oon dadka waxba u dhimayn, oo maaragtay kala sarreyn iyo isgumaysi aan lahayn ayay dadku u bogeen. Fidrada insaankana taas qabto oo cadaaladdu xataa qofku si kastoo colkuugu yahay, haddaad cadaalad u samayso, naftiisa iyo fidradiisa ku ogolaanaysa. Cadaaladdu waxyaabaha bini aadamka lagu kasbado weeye. Dee Islaamkuna isagaaba alcadl, diin alcadli ah, diin cadli, jawr aan lahayn iyo dulmi iyo kala sarreyn ma leh. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay agtiisa waxaa ugu sharaf badan kiina ugu Alla ka cabsi badan. Khalaas, magac laguma kala weyna. Islaamka ninka ugu dhaqaalo badan baa ugu qiimo badan lama dhahayo muslimiinta dhexdooda. Ninka ugu qurux badan baa ugu qiimo badan lama dhahayo. Ninka ugu beel weyn baa ugu qiimo maya. Ninka Alla ugu cabsi badan oo waxa weye nin kastoo shariif oo isla weyn Islaamku dhulkuu dhigaa, kaas waaba duleeyaaba. Islaamku waa duleynaya kibirka, ma ogola iyo qabka. Marka alxamdu lilaahi dadkii aad bay u qaadanaya Islaamka. Boqortooyada Furus way fikireen, waxaa la yidhi dagaalkama dambaysa oo lagu difaaco carshigii Kisra waa in la abaabulaa. Rustum baa loo yeeray, qaa'idkii ciidamada guud ee dowladdii Furus, oo dadkao dhan ku haminaya mar hadduu Rustum hadduu dhaqaaqo, Rustum ibnu Fakhrazaad, Carabta dib uu celinayaaba, 160,000 ama 180,000 ama 140,000, intaasaa lagu celceliya. Ciidan leeg oo aada u dhisanoo xulkii Faris ah. Ciidamada qaarna waa ciidamo iska hawaamisha oo mar dhow la qoray. Ciidamo waa ciidamo xul oo loogu talagalay yacni muhiimadda qaranka inay ilaaliyaan, waa dhuuxii dalka kuwa la yidhaahdaa lasoo diray. Ciidanka sida gaarkaa u diyaarsan wey. Oo hadda Iiraan waxay leeyihin kuwa la yihahda xaaris aljamhuur iyo xaaris athawra. Xaaris athawra ka muhiimsan wax walba, nimanka kacaanka, ilaalada kacaanka. Ciidanka kale militariga waddanka o dhan waxaa ka muhiimsan ilaalada kacaanka, nimanka la yidhaahdo oo yani hoostaga ninkan Cali Khamenei la yihahdo. Dowladaba marka waxay leedahay ciidan xul ah oo lafdhabarta dalka ah lagu ilaaliyo. Muslimiinta waxaa lafdhabar u ahaa muhaajiriin iyo ansaar oo nebiga la dagaalgalay caleyhi salaatu wasalaam. Nimankaasaa meeshii cid loo dirayo, haddii hal qof ama laba qof ku jirto ciidankaas, yani ay ku jiraan ciidamadaas, rag baa ku jira. Muhaajiriinta iyo ansaarta ummaddu way fiirsan jireen, dad carara maaha, dad baqa maaha, caabidiin ah, run badan, ballan leh, geesiyaalah, dadku ku daydaan bay ahaayeen, maadaama iyaguba ay ku daydeen Sayid ulbashar sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed. Marka waxaan usoo gudbaynaa dagaalkii Qaadisiya. Gaaladii waxay soo direen marka ciidan xoog leh. Muslimiinta arrintii bay maqleen, fariin baa loo soo diray Cumar ibn Alkhadaab, khaliifkii muslimiinta. Waxaa la yidhi xaaladdu waa xun tahay, Furus ciidankii ugu xoog badnaa bay soo direen, uguna taagtiig badnaa, waxayna wataan maroodiyaal, 33 maroodi, 33 maroodi. Waana ku guuleysteen hadda ka hor dagaalka maroodiga ay Jisriga ku galeen. Waa tii xataa amiirkii muslimiinta markaa hogaaminayey, Abu Cubayd Athaqafi, inkastoo nin madax adag noqday oo dadkii la tashan la yiri uu la tashan waaye, wuxuu la tashan waaye, xataa ka amar diiday saxaabi la oran jiray Saliid ibni Caamir oo isna meesha ku shahiiday radia allahu canhu. Muthana ibn Alxaarith oo isagoo laisku qabtay inuu saxaabi yahay in kale.
Laakiin loo badiyo inuu saxaabiya markii nabigu intuusan dhiman wax yar ka hor caleyhi salaatu wasalaam dadkii usoo wafdiye u yimid uu ku jiray ayaa la sheegaa. Dadkaasna waa ka tala diiday, wuxuu yihi buundada waa gudbaynaa, sidii buuna ku shahiiday. Nin geesi ah asaga iyo walaalkii iyo wiilkiisi iyo Abu Cubayd Athaqafi. Marka maroodi baa dilay isaga, maroodigaaba ku istaagayba. Arrintaas markay dhacday ayaa muslimiintii waxay dalbadeen gurmad. Cumar dadkii buu yihi hala baxo, hala baxo. 4000 baa markiiba soo diyaar garooday oo muslimiina. Dagaalkaas weyn Cumar baa hamiyey inuu u baxo oo isagu aado oo Rustum uu hogaaminayo xagga gaalada. Haddana waxaa la yidhi adigu amiirkii muslimiinta tahay, qof kale booska ha geli, oo raggii nebigu ka tegay caleyhi salaatu wasalaam iyagoo hogaamiyaasha muslimiinta ah. Wuu baaray, wuxuu soo bixiyey Sacad ibna Abi Waqaas, waa axad almubashariina biljanna, wa saaxibu rasuulillaahi wa saabiqiina alawaliin buu ku jiraa. Wuxuu ka mid yahay Sacad ibna Abi Waqaas 10kii jannada loogu bishaareeyey. Nabiga abtigiina waa lagu tiri, khaalu rasuulillahi baa la ohan jiray, nabiga ree abtigii buu ahaa, Bani Zuhra ayuu ahaa. Ayaa loo dhiibay ciidamadan. Cumar baa la dardaarmay, wuxuu yihi yaani guruur iyo kibirku gelinin in lagu yihahdo khaalu rasuulillaahi, nabiga abtigiisa nala socda, ninkii ducadiisu la aqbalaya nala socda, Ilaahay xaggiisa waxaan taqwo ahayn laguma badbaadu yidhi. Ilaahayna xumaanta wuxuu ku tirtiraa wanaag, wanaagga badi. Ciidamadii u dardaarmay, wuxuu yihi laa xawla walaa quwata ila billah badiyuu yidhi. Maxaa yeele dadka waxaan ugu adkaanaa buu yidhi oon ku jebinaa waa taqwada iyo cibaadada ilahay aan caabudayna keligii. Laakiin haddii aanu taqwadii ka tagno oo annaga iyo iyaga aan isku mid noqonno, dee ninkii hub badan baa markaa adkaanaya oo cuddo iyo ciidan badan. Marka waxaanu ku jebinayna dadka waa diinkane, diinkan cuskada buu yidhi, oo Ilaahay ku tala saarta oo adkaarta badiya. Aad buu la dardaarmay Cumar radia allahu canhu. Waa baxeen ciidamadaasi. Wuxuu u diray fariin kale Abu Cubayda. Abu Cubayda, waxaan kaa rabaa buu yihi ciidan inaad u dirto ku xoojin ah Qaadisiya, Sacd ibn Abi Waqaas ciidamada uu u tegi doono, ciidamadaas muslimiinta ah inaad u dirto maarata. Asna waxaa la yidhaha dhowr kun buu soo diray oo uu hogaaminayo Qacqaac ibnu Camr Atamiimiy. Xaggii xaggaba gurmadkii baa ka yimid. Waxaa la isugu tegay magaaladii Qaadisiya. Muthana raximah llahu tacala, saan hore usoo sheegnayba, waa dhintay. Xaaskiisii fariintii waa loo sheegay Sacd ibn Abi Waqaas, gabarh Salma bintu Xafs la ohan jiray oo caqli badneed oo dagaalyahan ahayd, aad talada dagaalka u bixin jirta la yidhaha. Muthana intuu dagaalami jirta dagaalkay la geli jirta la yidhi, xataa khidadka dagaalka ayay mararka qaarkood odayga la toosin jirta. Marka waa gabadha uu yihi Sacad waxaan ka codsanayaa inuu guursado, isagaa u dardaarmayba. Sacadna dardaarankii waa aqbalay, waa guursaday gabadhii markii cuddadeedii u dhamaatay Salma. Sacad markii marka xanuun baa ku dhacay, damaamil xanuun la yiraahdo oo dhabarkii iyo jismigii iyo burooyin waaweyn baa ka soo baxay, qandhaa qabata, miyirku mararka qaarkood uu dhacay, istaagu ka dhacay. Qalcaddii Qaadisiyo fadhiistay, ciidan xoog lena waa la sugayaa oo gaaladu soo socdaan. Sahankii wuxuu soo sheegay ciidan jaraara oo hogaaminayo Rustum ibnu Fakhrazaad. Caruurta Faris baa ku faanta magaciisa ninkaas. Dagaalo waaweyn buu hore u galay, nin la yaqaano weeye, horey ula dagaalami jiray Romaanka iyo wadamadii kale iyo waa guul keeni jira weligii. Alqaa'id alaclaa lilfurus baa loo yaqaan Rustum. Marka muslimiintii meeshii bay isugu yimaadeen, ciidamadii Qaaqaac waa soo daaheen markay Shaam ka imanayey, laakiin kuwan kale intii meesha isugu timid waa la diyaariyey. Muslimiintu markaa 32,000, 34,000 meelahaas waay. Gaaladuna waa 140 ugu yaraan ama 180 midkood waay. Maxay kaloo wataan? 33 maroodi oo waaweyn, maroodi dagaalka lagu tarbiyeeyey oo faraska laftigiisa qabanaya, dhul ku dhufanaya oo qofka ku istaagaya, oo korkiisana maroodiga waxaa saaran niman warmo iyo fallaaro wata oo dadka tooganaya. Faraskii ciidamadiina uu kala jebinaya, uu kala daadinaya. Marka maroodigu khatar buu ahaa. Arrintii marka Sacad Ilaahay buu aada u baryay subxaana wa tacaala dagaalka aan lagu guuleysto, si uu dagaalku u hogaamiyana male, waa xanuunsan yahay, maba istaagi karo mararka qaarkood. Talay keenta marka meesha dagaalku ka dhacayo meel ka dambeyso qalcad weyn ah ayay tiri fuul. Marka waxay kula talisay qalcad baa jirta ee meeshii saaxadii dagaalka ka dhacaya gadaasheeda qalcad ku taalla ayuu degan yahay. Meeshii dagaalkuna cabaar buu u jiraa, mana qaylin karo, ciidanka intuu u yimaado ma amri karo, ma muxaadarayn karo, xaaladiisa aad bay u liidataa. Waxay tiri Talaan ku siinaya Salmaa dhahaysa gabadhan geesiyadda ah. Waxay tiri ciidamada inaad saa u jiran tahay xaaladdaada ma oga, waa niyo jabayaan, looma sheegaya dhahda inaad xanuunsan tahay. Waxaan sameynaynaa dad baan u yeeraynaa ciidamada ka mid ah oo adiga iyo idin dhexeeya iyo meesha ciidanku taagan yahay ilaa 2-3 kilomitr weeye. In marka halkaan ka bixiso mid kaa qaadaya uu jiro, midkaa mid kale u dhiibaya dhexda taagan, kaas kaas kale usii dhiibaya, kaas kaa ilaa afar shan nin in la taxo oo su hoos buu u hadlaya. Hal nin baa og marka inuu jiran yahay bas, inta kale kuma ogey tir. Albaabkiina waa u xirta, qalcaddu kor buu saaran yahay. Dagaalku wuu daawanaya, laakiin xabadku u jiifa xataa ma kici karo. Halkii nin baa marka qalcadda hoosteeda istaajisay, asagoo arkaya codka. Markuu Allahu akbar aan ku iraahdo yiri dagaalka bilow. Tan koowaad diyaar garoobaan idin leeyahay, midda labaad saas, mid saas, marka dagaalka bilow. Marka inuu asaga dagaalka hogaaminayo oo qalcadda ka hogaaminayo oo hawshii uu wadaa loo arkaa, ciidamadu aada uma oga. Waa la isu saftay marka. Mubaarasay dalbeen nimankii. Mubaarasa waxaa la yidhaha isu soo bax. Waxaa u baxay nin Qacqaac la dhashay oo la oran jiray Caas ibnu Camar Atamiimiy, oo asna dagaalyahan ahaa. Ninkii farisigaa dhulku dhigay, waa dilay. Markii laisu soo baxayba waa dilay. Mid kalaa soo baxa, haddana nin kalaa u baxay oo Mawaali Bani Tamiim la ohan jiray, nin madow ah, wuu dhigay isna dhulkuu dhigay. Weliba faanaya, isagoo faanaya soo baxay. Anigu waxaan ahay buu leeyahay hebel hebel, magaciisuu sheegaya, oo nin muslima oo Ilaahay rumaysan. Kaafirkan ani igu daayey, anaa lah, ani ii daayey buu yiri. Gaalkii furuska soo baxay, kaasna dhulkuu dhigay, waa dilay. Marka waa la daawanaya, labada ciidanba way daawanayaan nimankan dhexda ku jira. Intaan mubaarasada bilaabo, hadalku adinka kala dhaafee, ayaa Rustum fariin soo diray. Wuxuu yidhi bal dad ii soo dira, inaan idinla hadlaan rabaa. Muslimiinta amiirkooda Sacad baa loo yimid. Waxaa la ninkii Rustum ahaa qalcad weyn baa meel baa loo dhisay, teendho weyn oo dahab iyo xariir lagu xirxiray. Markaasuu yihi aaw Rubciy, saxaabi la yidhah Rubciy ibnu Caamir Atamiimiy ayuu u yeeray. U tag buu yidhi. Rubciy baa soo baxay, faraskiisa wata ayaa u yimid Rustum. Marka waxaa la goglay bahalkan la yidhaha xariir cad ama casaan ah, gaduud ah, carbetkan waxaa loo yaqaan roog. Rooggu faraska ku socodsiiyey damba kama adinku roog idiin. Barkimo waaweyn meesha meelaha waxaa la dhigay dahab lagu xardhay, diilimo yani xarga dahaba ku xardhan. Intuu kasoo degay faraskii ayuu xarig ka mida barkimihii bahalkii dahabiga inta soo goostay lijaanka xariga faraskiisa ku xirtay. Warankiina waa soo qaata, asagoo ku turqaya dhulka uu soo dhaqaaq. Markaas yana istaag, dhabarkana waxaa ugu jira fallaaro wataa, halkaana waran buu ku wataa, seefna halkaana ugu jirtaa. Istaag bay dheheen markuu. Markaasuu yidhi adinkaa ii yeeray, waa noqonayaa buu yidhi. Adii kale Rustum baa yidhi ka leexda, dhaafa, ha yimaade, ha ii soo dhawaade. Wuu soo dhawaaday, soo roogii uu la dhacay, wuxuu la dhacayaa oo ku mudmudayaa warankiisa. Suu usoo socday ayuu Rustum hortiisa fadhiistay. Adigaa noo yeeray, maxaad rabta buu yidhi. Waxaan idin oran lahaa buu yidhi laba arrimood baa idin soo bandhigi lahaa dad carab tihiin. Waxaan ognahay saaxiibkiinii idin nidaaminaya, idin hogaaminaya waa idinka dhintay. Nabigu ka wada caleyhi salaatu wasalaam. Abaar iyo dagaalo iyo colaad in idinku furan tahayna waan ogahay. Waxaan idiin rarayaa buu yidhi kayd timir iyo raashina oo idinku filan buu yidhi ilaa iyo laga gaarayo xilliga abaarta aad kaga baxdaan. Iska noqdo dhulkiini aada, ha isbaabi'inina, tabar ma haysaan, dad abaar iyo faqri ku jiraa tihiin. Haddii kale buu yidhi oo aad waxa idin hogaamiye u baahan tihiin, nin sargaalan idiin magacaabaya xagga siyaasadda iyo hogaaminta ku habboon. La carab ay hogaansadaan bay yaqaaneen oo hal nin ay usoo diraan, sida hadda waa aragtay un taa nin soo diraan lakaas Xamar oo dhan madaxa iskaga xiraya. Laga yaabo dhulkooda markuu joogo dayday inuu yahay kuwa gidaarada fariista meelaha alkulistayaasha ah. Marka ummad la gumaysanaya iska sidaas ah. Nin baan idin soo dirayaa buu yidhi, xaaladiina kala haga, warbixintiinana noo keena, oo saraakiisheeda ka mid ah idin soo diraya. Ee haisdhibina, dhulkaad ka timaadeen ku noqda. Ciidankan xoogga badan iskama celin kartaan. Dowladdii Furus waa carootay, dowlad weyn hadday carootana waa taqaanaan. Oo waxbuu akhriyay Rubcii uu dhegeysta dhegeystu yiri. Marka may maqasha buu yiri, ma dhamaysata? Haa.
Wuxuu yidhi annagu horta sideennaba waxaan nahay qoom Ilaahay soo saaray, linukhrija man shaa, si aan uga saarno kii Alla uu doono, min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Addoommada cibaadadooda iyo addoonsigooda inaan ka saarno oo dadkao dhan aan addoommo Ilaahay uga dhigno ayaa Ilaahay noo soo saarayba. Wa min diiqi dunya ilaa sicati dunya waalaakhira, ciriiriga adduunya dadka inaan ka saarno oon ballaarida iyo waasicnimada adduun iyo aakhiraba u saarno. Wa min jawri aladyaani ilaa cadli alislaam, diimaha kale jawrkooda iyo dulmigooda dadka inaan ka soo saarno oo diintiina ku jirto dabcan majuusta, oo cadaaladda islaamka u saarno dadka ay qaataan ayaan u nimid. Ninkan wuxuu ninkan dahabka iyo balaayada ku raro saraakiishu garab taagan tahay oo la babinayo, wuxuu ka saarayaa maxay? Diiqi dunya ciriiriga adduunyaan kaa saarayaa buu leeyahy, ilaa sacati dunya walaakhiraan kuu saaraya. Isagana muxuu qabaa? Cabaa baa lagu fasiray. Cabaa waxaa la yidhahdaa go' yaroo khafiif ah oo dhulka Carabta dhar kulul uma baahna, culus, iyo khamiis yar oo geesaha ka jeexjeexan oo loogu talagalay tallaabada in la boodo loogu talagalay ayuu wataa, iyo sarwaalkiisii hoose iyo cambuurbireedkiisii iyo wixiisii wataa. Kanna asaga iyo kuwa ilaalinaya dahab baa ku xardhan iyo jawharaad iyo madaxa wax u saaran iyo intaasoo qofa haween babinaya. Wuu yaaba ninkii. Marka wuxuu yidhi jawrkiinana waa idinka saaraynaa, cadaaladda u saara, walaka 3 maalmood baan ku siinayaa buu yidhi. Yaa buu yidhi, 3 maalmood ka fikir buu yidhi, saddex arrimood baan kuu soo bandhigaya. Kow, inaad islaamtaan ood ka tagtaan cibaadada aad caabudaysaan dab, ood aada caabudaan rabu naar, rabbiga dabka, ma aha dabka. Haddaad diidaan jizya aad bixinaysaan. Ninka laleeyahay jizya aad bixinaysaa, yani canshuur kibir baan kaa qaadaya laleeyahay, waa ninka soo arkay adduunku inuu xoog weyn yahay. Kaasa saraakiisha agtiisa joogta carootay, aamusir iska dhaaf ninka ha hadle. Jizya aad bixinaysaa buu yidhi, waa kaa laabanaynaa, ducaad diinta Ilaahay idin barta oo xaqa idin sheegtaan idin keenayna. Labadaa haddaad diidaan, tan saddexaad waa seef buu yidhi, waxaan kala hellaan leenna. Waana istaagay. Markaasuu yidhi hadal kale kuuma harin, hadal dambe ima harin buu yidhi. 3 maalmood baan jawaab kaa sugaynaa buu yidhi. Marka oo maanta ay ku jirto, maanta iyo berri iyo saa dambe, maalin saddexaad haddaan jawaab kaa weyno, waxaan u qaadanaynaa inaadan jizyana ogoleyn, islaamna ogoleyn, oo seef rabto. Faraskiisuuna soo fuulay. Wuu yaa maalin dambe fariin soo war mid kale iisoo diro yidhi. Nin kalea loo diro muslima, sheeko dheer isagu ma gelin. Ma jizya diyaar la tahay buu yidhi, mise waa islaamaysaa? Markaasuu yidhi hadal kale kuma hayno yidhi, maanta waa maalintaadii labaad. Waana soo laabtay. Maalintii saddexaad baa midkii saddexaad u tegey. Yani ballanku isma khilaafaya, waa ballantii kii hore uu xiray baa la wada taagan yahay. Adna bal waran buu yidhi, maantaa kuugu dambaysuu yidhi, berri ama seef ama jizyadii adoo wadaad noo keeni ama islaamnimo ogolaaday. Maanta ilaa maanta gelinka dambaad fursad haysataa. Waana soo laabtay. Ninkii waxaa la yidhi Rustuma isla weynaa waa qabjabay. Nimankan mabda'ooda qalbigooda ka huraya ayuu la yaabay. Nin marka saraakiishiisa wuxuu yidhi, nimanka saa muuqaalkooda u egyahay miyaa annaga noo hanjabaya buu yidhi. Markaasuu yidhi muuqaalkooda lama fiiriyo, Carabta maanta muuqaal ma ahan buu yidhi, waxay wataan waa muuqaalkan muuqda ee daahirka ah, wax ka weyn bay gudaha ku xambaarsan yihiin buu yidhi. Waa iimaanka, waa runtiis gaalku. Maradan iyo boorkan iyo gaajadan ha arkin, mabda' bay xambaarsan yihiin la yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, kalimat ullahi hiya alculya wa kalimat alkufr hiya asufla. Mabda'an wey waxay ummad ku jebinayaan. Ee naga aamus biri sargaalkii waa canaanta mid shaaribo weyna oo ragga gruubkiisa saasay shaaribada u xiiran jireen ilaa dhagaha la geenaya shaaribada xilligaas, oo ciidamadii saraakiisha waa generaaladii waa u dambeeyey ee dowladda soo dirtay. Maantay Carabta ogaanayaan buu yidhi, wax badan baad u digtay, waad u naxariisatay, si qabow baad ula hadashay, laakiin abaalkoodaan siinayna. Dagaalkii oo bilaaban raba marka, oo laba goor mubaaraso la galay oo labada goor lagu jabiyey gaaladii Farisiinta, oo Farisiinta buun bay leeyihin markay afuufayaan oo dagaalka ah ay afuufi rabaan si dagaalka ay u bilaabaan, Ayaa waxaa yimid gurmadkii Shaam. Qacqaac iyo saaxiibadiis baa buurta ka soo degaya, boor baa soo muuqday. Marka boorkan soo muuqanaya, fardahan soo yaacaya, muslimiinta moorar bay u tahay, gaaladana qabjab bay u tahay. Sacd ibn Abi Waqaasna wuu arkay, yaa weeyar kuwaas? Markaasaa waa Qacqaac iyo saaxiibadiis. Markaasuu u duceeyey afar goor. Markaan Allahu akbar ilaahdo, dagaalka bilaaba. Iyagii baaba bilaaba, buun la qayli la istaagay. Maroodigu su ugu soo dhaqaaqa, buunkaasoo lagu howlgelinaya. Allahu akbartii amiirkana waa u tagtay qoladan. Dagaalkii waa bilowday. Qaadisiya waxaa la yidhahdaa 3 maalmood iyo saddexdooda habeenba, habeenka xataa waa socda. Dagaalada kale habeenka waa lasu nastaa. Kan wuxuu kaga duwan yahay dayax bay ahayd, xilligaa dayax ahaa. Markaasaa xataa habeenkiina la isjaraya. Dagaal culus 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 baa meesha ka dhacay. Waxaa la yidhaha waa dagaalkii ugu geeri badnaa ee muslimiinta ay ku shahiidaan. Waxaa aada muslimiinta u jilciyey fardi baalkii maroodigii. Maroodigii baa jiirayba dadka baabi'inaya. Islaamnimo iyo iimaan baa lagu hor istaagay nimanka, ma ahane awoodna waa lahaayeen, dagaalyahanna waa ahaayeen, dhulku waa dhulkoodii, qalab casriga markaas oo dee maroodiyaasha iyo fallaaro waaweynna waa wataan. Waxaa jira marka qisooyinka ay qoraan kutubta taariikhda ay qoraan iyo kuwa tacaasiirta, sida khaasatan kitaabka la yidhaahdo Alxuduud Watacaaziir Ibn Qayim uu leeyahy, Ibn Qayim Aljawziya. Nin Ibnu Nimar in la yidhahdo filaya magaciisa. Ninkaas waa taabici, ma ahayn saxaabi, ma ahayn. Aad buu khamriga u cabi jiray, geesi dagaalyahana oo bir ana u ahaa. Saakoo kale markii la filaya dagaalkii inuu bilowdaa la arkay isagoo dhacdhacaya. War xagee khamriga ka helaa layidhi. Dhabarkiisu waa dildilaacsi loo karbaashayay. Mar walba lagu qabto 40 karbaash baa lagu dhuftaa, mar walba lagu qabto 40 karbaash baa lagu dhuftaa. Waa la yaqaana. Marka wuxuu ku aafaysnaa oo ku fitnaysnaa khamri jacayl, ilaa niman saaxiibays uu kula dardaarmaniyo, haddaan dhintu yiri, qabrigayga geed canaba ka dulbeere, xididkiisaan ka nuugayaa buu yiri. Meesha uu ka qabalfiir adiga, yacni uu ku tegey khamri jacaylka. Dhankii kalena dee ninka caqiidadiisu waa dhisan tahay, tawxiidkiisu waa dhisan yahay, kufriga waa necab yahay, jihaadba kama haraba. Saakoo kalea la arkay Sacad bin Abi Waqaas baa loo keena. Waxaa la ninkii waa cabsan yahay, teendhadayda ku xiro yiri. Marka dagaalku soo dhamaada xadka ka oogeynaa. Teendhadaa lagu xiray. Dagaalkii uu daawanayaa. Marka hawshaana waa hawlihiis, sakhradiina waa ka baxday. Dagaal muslimiin iyo gaalo isleyna wuu qariirsaday, waa ilmeynayaaba, wuu rabaa hawshaa, waa jecelyahay gaalo inuu jaro, waa jecelyahay. Gabadhii Salma buu la hadlay amiirku qabay. Marka wuxuu Salma, dhegeyso, anigu soo muslim ma ah? Kaas tiri bela haa, laakiin xad baad ku dhacday, xadkaa lagaa oogaya. Xadku waa xaq laygu leeyahay buu yidhi oo diinta Ilaahay ah, kana waa xaq laygu leeyahay gaalka aan la dagaalamo. So Ilaahay ma dhihin la dagaalama gaalada, yuqaatilu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa? So Ilaahay ma dhihin? Haa. Marka xadkan waa laygu ogi, waxaa ballana haddaanan ku dhiman, haddaan dhinto sharteeda waa idinkala tegeyba, xag Ilaahay baan aaday, Ilahay inuu cafiyaan rajaynayaa maadaama jidkiisa u dagaalamayo, cadowgiisa la dagaalamayo. Haddaan laakiin waxaan kugula ballamayaa soo fiicnaado, yani soo nabad noqdo, meesheedaana imaanaya, xadkaa layga oogaya, laakiin cibaadadan ha iga qadinin. Waana taqaanaa oo ninkan waa la yaqaanaa geesnimadiis, dagaalyahanimadiis. Ballan miyaabay tirnaad soo noqon? Ballan wey, halkaan anaa silsilada isku soo xiray yiri. Haddii kalena dee waaban tegeyba. Seeftiis amiirka iyo faraskii amiirka u xirta. Sacd ibn Abi Waqaas faraskiisii waay, seeftiisiina waa u dhiibtay, qalab iyo fallaar wuxuu qaadan karana waa u dhiibtay. Silsilad intay ka furtay hore u galbay tir. Amiirkoo dagaalka kor ka daawanaya wuxuu arkay nimankii oo dhinac laga soo jiiday, laga soo riixay. Iyadii baa garab fadhida, iyadii way garanaysaa iyadaa dirtay. Geesiyaashuna ninkaasoo kale waa fiirsadaan. Waa nin laba gacmoodtiyo madaxa nimanka gaalada ka jarayaba aan gabanayn. Ciidan badan marka dad baa raacaya kaasoo kale oo boqolaal qof inta ku daydaan bay. Wuxuu arkay nimankii oo kibirsanaa oo gaaladii oo soo jabiyey muslimiinta oo dhinac inta laga soo galay iyagii la ceyrsanayay. Markaasuu yaab, halkaas yaa ku jira? Laba goor, saddex goor markuu yiri, tiri Ibnu Fulan, magaciisii bay sheegtay, Nimra in la ohan jira malaynaya. Markaasuu yihi, ma kii xadka aan u xiray? Xadku waa xaq bay tiri, kana waa xaq. Ninka saan gaalada u jaray ma isagiiba? Haa.
Wuu u bogey, waa u duceeyey marka, Ilaahu cafi, Ilaahu cafi, hadduu dhantana Ilaahu shahiid ka dhig. Ducuu bilaabay Sacad. Ninkii gaaladii waa zilzilayba asagii ciidankiisa. Nimankii kibirsanaan dhabarkaa laga marayba. Yaa soo galay? Ibnu Namr. Nimr shabeelkaa la yihahdaa marka saas magaciisa baan filaya. Dhinacii uu ka galay gaaladii, tasalsul buu ku sameeyey, gadaal bay u noqotay. Markay gadaal u noqdeen baa lagu keenay. Marka maalintaas waa la iska fogeeyey, dib baa loo celiyey. Webigii baa la ageeyey Qaadisiya, webigii weynaa meesha maraya Furaat. Halkiiba haddana difaac ka xirteen, waa la dagaalamay, waa la dagaalamay. Maalintii habeenkii baa lasu yimi, waa la dagaalamay. Maalintii labaad waa la dagaalamay. Maalintii saddexaad waa la dagaalamay. Yowm alhariir waa maalintii afraad baa la yidhi. Codkii waa go-ay. Xataa muslimiintii qofkaba si u dagaalamayay waxaa haray keliya hariir. Waxaa la yidhaha shanqarta seefta iyo baalka isku dhacaya keliya, qaf qash qaf unbaa hartay. Maalintaa u dambeysay ayaa Qacqaac iyo rag kale waxay ku ballameen maroodiyaasha indhaha inay ka ridaan. Waa technikada nimankana ku xisaabtamayaan. Marka waa la jiireen nimankii, nin walba maroodibu fallaara weliba Sacad baa soo bixiyey ballanka, wuxuu yihi: "Indhaha ka toogta maroodiyaasha." Maroodiga fallaara indhaha laga geliy iyo waran iyo maroodiga markii dhaawacii ku dhacay buu ku jeestay saaxiibadii, xaggiibu u orday dhankoodii. Ilaahay maroodiyadoodii ku jabiyey marka subxaana wa tacala. Markaasaa la dabagala, takbiir iyo seef la isku dara, moralki wax webiga ku daata, wax la jaro iyo wax la qabto ayay noqdeen. Qaadisiya halkaa waxaa ku dhammaaday dagaalkii weynaa ee Furus carshigooda lagu gilgilay. Insha Allahu tacala wixii intaa ka dambeeya, Rustum intaan la dilin, Rustumna waa la dilay iyo ninka dilay iyaan dib ka sharaxi doonaa. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.